Qofka 25 sano markuu cagta saas u saaro, dadka qaarna way usoo hormartaa, qaarna way ka dambeysaa, laakiin 25 sano qofka markuu cagtiisa soo saaro.
Titleka ugu sarreeya buugga iminka.
Iska faraxsan waa tiri.
Eeg, buugga Cabdirashiid qoray wuxuu dhahay adkaysi maaho. Anigu waxaan ugu lahaa iska faraxsano buugga camal.
Mawduucan sii faahfaahina.
Mawduuca faahfaahay dee titladiisa waxaas markaas le waxaan ka bilaabi lahaa farxadda yaraanta, farxadahan kala qaybin lahaa nolosha farxadeeda.
Adoo farxadda nolosha ma ku qori lahayd?
Ha, farxaddan ku qori lahaa.
Marka inkastay su-aashu ay su-aal aad u adag oo kelisa tahay.
Buuggaas inaa qoraa rabaa saacan laga Waa wuu ii socdaabo, yaa kuu sheegaaday inaa buug qor rabo?
Waa ku taageeranaa.
Waa khiyaani rabtaa.
May wallah.
Sirteeda fashiloodaada.
Haddaba Cabdillahi waa ku dhiirigelinaynaa inuu sii qoro buuggaas uu maanta ka dhawaajiyay insha Allah.
I hope wax badan inaa ka faa'iidaysin.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub. Haddaba sida aragtaan YouTube waxaan ka maqnaa bil ama 2 bilood ku dhow, waxaa la odhan karaa adu 2 bilood almost, wax maana soo dhigin caqabada iska jira awgeed. Haddaba sida aragtaan update ba haddii soo noqonay, muuqaaladeenii waan soo celinay insha Allah. Barnaamijyaada qurux badan baa idiin soo wadnaa. Haddaba channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, like, share, asxaabtana sii gaarsii insha Allah. Haddaba maanta barnaamij aad u xiiso badan ayaa idiin wadaa, maadaama muddo badan maqnaa aad baa idiga raaligelinaya, maadaama in badan wax soo dhigin. Insha Allah haddii soo update baan noqonaynaa, muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan oo idiin soo wadaa oo weli surprise insha Allah. Haddaba maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, haddii buug qor lagu odhan lahaa maxaad buug ku qori lahayd? Waa barnaamijkeena waxaas ku saabsan yahay. Iyo haddii aqoonyahan ahaan lahayd maxaad ku qori lahayd cilmiga aad leedahay? Nacam, buug marka ciwaankiisu muxuu noqon lahaa, maxaase ku qoran lahayd? Adigana daawanaya haddaan ku weydiino su-aasha waxa weeyaan, haddii buug qor lagu odhan lahaa maxaad buugga ciwaankiisa ka dhigi lahayd, maxaase ku qori lahayd? Waa su-aal aada u fiican, wayna igu dhalatay inaan weydiiyo asxaabta. Haddaba qofka ugu horreeyay halkan baan ku qaban doonaa insha Allah, halkan gurigaan ku dhex weydiin doonaa, kadib waan bixi asxaabtaan weydiin, falcelintana waan isla arki doonaa. Barnaamijkeena kusoo dhawaada asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba qofka ugu horreeyay aan soo qabanay waxa weeyaan Cabdisamad, ninkan oo gurigan ku qabtay, kadib baan asxaabta kalena insha Allah u bixi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Cabdisamad uu saaxiib markii kugu horreysay aad janaalkay ka soo muuqatay, dee insha Allah dhowr sano kadib waxaan rajeynayaa in anagoo ya weynaanay inaan kasoo muuqano ama iska daawano. Dee ninkaagana YouTube-ka kuma cusubtiyo, nin YouTuber qarsoon baad soo dadka kuma oga, ma garanaysaa? Marka saaxiib, barnaamijkan aad u qiimo badan baa wadnaa. Saaxiib, barnaamij aad u qiimo badan baa wadnaa. Marka asxaabta aan su-aal ku weydiinayno, marka kusoo dhawow barnaamijka saaxiib.
Waa ku dhawaa barnaamijka oo ku mahadsan tahay Maxamed. Waxaan rajeynayaa asxaabtu inay ka faa'iideysan doonaan fikradaha faraha badan ee dadka kala duwan ay barnaamijka ka qayb qaadanaya ay ka dhiiban doonaan. Waana ku dhowahay, aadna waa mahadsan tahay.
Adiga mu saaxiib Cabdisamadow, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay saaxiib, haddii buug qor lagu odhan lahaa ama haddii aqoonyahan aad ahaan lahayd maxaad buug ku qori lahayd, maxaadan ciwaan uga dhigi lahayd?
Waa mahadsantahay saaxiib. Inkastoo aanan aqoonyahan hayn, aan ka cudur daaranayo, waxaan wax ka qori lahaa anigu maareynta waqtiga, sababtoo waqtigu aad ba dhalinyaranimada marka la joogo qofku wuxuu haystaa waqti fara badan. Waqtiga badankiisa kama faa'iideysano oo maaragtay dayac badan, waxaan qabano badanaa ma naqaano. Marka waxaan ugu ciwaan uga dhigi lahaa maareynta waqtiga, sidii waqtiga looga faa'iideysto, sidii qofku uusan u noqon marna bilaa camal oo marba uu xun, maruu xirfad baranayo iyo maruu danihiisa gaarkaa qabsanayo. Intaasaan oran lahaa saaxiib.
Marka buugga ciwaankiisa maxaa u bixin lahayd?
Maareynta waqtiga.
Maareynta waqtiga.
Haa.
Ama maamulida waqtiga, labadaba isku.
Labadaba kaa digi kartid.
No, ciwaan aad u fiican. Ninkan barnaamijkiisa ama su-aashiisa jawaab aad u fiican buu naga siiyey barnaamijka. Aad iyo aad baan u rajeynayaa in asxaabta kalena ay dee jawaab aad u qurux badan siin doonaan.
Ha, barnaamijyo inay keeni karaan fikrado ka duwan oo Waa run, waa run, Sababtoo ah aad ba waqtigu aniga Absolutely.
maalinta waqtiga wax loo baahan saaxiib. Adiga arkay maanta dhalinyarteena aad waqtigu nooga dhammaantiin waqtigeena kuma faa'iidaysano. Marka insha Allah aad baa mahadsan tahay, kuna soo dhawo YouTube-kayga saaxiib. Marka koowaadna maha, insha Allah mar kalena waa kusoo muuqan doontaa.
Insha Allah waan rajeynayaa mar dambe inaan kulmi doono barnaamijyo nooc ka duwana.
Aad baa mahadsan. Aad baa Aad baa mahadsan.
Adaa mudan saaxiib.
Haddaba asxaabi, sida aragtaan waxay la fadhiya waa Akanu. Akanu aba waa wada garanaysiin dee, waa caanka Istanbul weeyaan. Cabdillahi saaxiib, kusoo dhow barnaamij aad u qiimo badan baa wadaa maanta oo dadka aan eegaya bal falcelintooda iyo jawaabtooda. Markaa kusoo dhow.
Maxaa igu koobta saaxiib?
Dee hadda ahaan dee Soomaaliya marka laga yimaado dee.
Hadda maadaama halkan joogno maa ka wadaa?
Haa, halkan maadaama.
Waayahay, waa ku dhowahay maanta inaa kasoo muuqdo barnaamijkaaga ama kanaalkaagana aan mar kale kasoo muuqdo oo ku faraxsanahay. Yah, welcome aan leeyahay asxaabtaadana, waa salaama.
YouTube-kana dee muddo ay ugu dambeysay saaxiibo, hadda waa muuqaalkii aan kusoo laaminayay kan weyn.
Yes, waxaa waaye sax waaye saaxiibkay, horta mar hore ugu dambeysay social media, I don't know, ma aqaan maalmahan waa isqarisa umaleyna, waa isbaabi'isa. Reer Jabuuti waxay dhahaan wuu isbaabi'iyey, waa isbaabi'isa umaleyna.
Waa isqarisay.
Waa isbaabi'isa.
Haa.
Sababta isku baabi'isana waa kaa rabnaa. Almuhim, soo dhowo brother, welcome back, welcome back ku leenahay, welcome back aan ku leeyahay. Asxaabtaadana meel walba ay joogaan igu qaato xoogaa dhafar dhafar yara ahay maanta, laakiin welcome back bro.
Aad baa madsanta saaxiib. Warniyo horta waxaa ku maqnaa waxaa weeyaan hawlaha adduun, ma garat, cudurdaarna waa ka muujiyey, laakiin hadda kadib update Haddii la yidhahdo sida arkaysiba.
Way.
Marka barnaamij yar maanta waxaan sidii ninkii Akanuu soo qabo, su'aal yar oo muhiima weydii.
Waaya.
Markaa su'aasha, saaxiib, haddaan ku weydiiyo barnaamijka.
Lacag ma ku jirtaa lacag?
May.
Wax ma lagu guuleysanaa?
Lacagada lacag ma jirto wax lacag.
Sax ma, bro, ma qaldanahay?
May, wax guuleysi kuma jiro horta, ma garanaysaa?
Ay. Aha.
Laakiin waa su'aal yar oo maskaxdayda ku soo dhacday, bal isiri weydii asxaabta.
Waaya.
Marka hadda waxaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, haddii aqoonyahan aad ahaan lahayd.
Waaya, su'aashaas hadaa ii weydiisid. Ugu yaraan waxna sii.
Xanjaan ku siinaa.
Xanjo waa qaata mar horaa qaata waa cunaya.
Bas de Bas.
Maye, wax Biyo ma la yeelan, biyo suu is free, brother, biyo waa bilaash.
Ay, biyaa ku siinaa. Wax walba lacag baa lagu rabaa marka.
Okay, waaya, waa kugu qaadana, dhib ma laha, maadaama maqneed waa kugu qaadana dhib. Okay, diyaar ah, i weydii.
Kanuu saa Turkidii ku dhex jirtay waxay ku noqotay nin Turkidii baara yok ma baara fer diyola.
Alaabta qaadan lacag ma.
Haa, lacag keen ku dhahay.
Nolosha ku tiirsan, brother.
Cabdullaahi Turki buu noqday hadeede.
Ah, kaftan waaye. Soo dhawo, brother. I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Haddaba su'aasha Haddaba su'aasha weydiinin waxa weeyaan, Cabdullaahi, waxa weeyaan, Cabdullaahi, waxaan weydiinaa, saaxib.
Waa rajeynaa. Haye, Ilaahay khayr ka dhig. Khayr soo insha Allah.
Haddii aad buug qor lagu odhan lahaa ama haddii aqoonyahan ahaan lahayd, maxaad buug ku qori lahayd? Ciwaankiisana maxaa uga dhigi lahayd?
Waa wareey, wallahi su'aal wanaagsan waa wallahi. Haddaan buug qori lahaa
Ama aqoonyahan ahaan lahayd.
Ama aqoon-yahan aan ahaan lahaa, yacni haddaan buug qori lahaa, mawduuciisa iyo magaciisa.
Ciwaankiisa, haa.
Okay, waxaa qori lahaa nolosha 20 jirada, mawduuciisa saas u ahaa lahaa. Buug waxaa qori lahaa nolosha qofka 20 jirka ah iyo caqabadahu soo iyo caqabadaha soo wajahayo qofka 25 sano markuu cagta saas u saaro. Dadka qaarna way usoo hormartaa, qaarna way ka dambeysaa, laakiin 25 sano qofka markuu cagtiisa soo saaro, waxa uu la kulmayaa malaayiin caqabado. Qofkii Ilaahay badbaadiyo, qofkii yaqiintiisa adag tahay, qofkii iraadadiisa adag tahay, qofkii adag, waxaa waaye sida horena loogu sheegaybo, almu'min alqawiyu khayrun waaxabu min Allahi min almu'min aldaciif. Ma heno qofkii adaga adag ka bixi karo. Soo marka mawduuca qoraayo iyo ciwaanka u bixinayo labadaasay ahaan lahayn: nolosha qofka 20 jirka ah iyo caqabaduhu la kulmo.
Iyo waa waxa weeyaan su'aasha jawaabteeda waa jawaab inaba aan caadi ahayn, saaxib.
Sooma?
Waa si oo si fikirtay.
Ma wallah uma fikirin, laakiinse alxamdulilah.
Waqti bay ku qaartaa dadka, inkastay su'aashu ay su'aal aad u adag oo kelisa tahay.
Buuggaas inaa qoraa rabaa saacan laga Waa wuu ii socdaabo.
Waa ku taageeranaa.
Yaa kuu sheegaaday inaa buug qor rabo? Waa khayaan rabtaa.
May, wallah.
Sirteeda fashiloodaada.
Haddaba Cabdillahi oo ku dhiirigelinaynaa inuu sii qoro buuggaas uu maanta ka dhawaajiyey, insha Allah.
I hope wax badan inaad ka faa'iidaysin noloshan aad arkaysiin. Dadkii naga horeeyey, awowayaasheena, of course, micnaha maxaa la dhahaa, Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yani kadib awoowayaasheena, dadkii wadaday nafareen ama wadaday iyaga ay mareen, caqabadahay la kulmeyna ka leexda ayna dheheen, waddadaas iyo noloshaas un baan ku nool nahay annagana. So qofkii raba inuu nolosha horumar ka gaaro, dabcan waa inuu isaga waddo gooniya falaa ama waddadan oo raacaa, labadaas mid, ma fahanta? Marka alxamdulilah, aniga buuggan saacan laga bilaabo waxaan rabaa inaa waa ku dhawaaq horta buuggan waa qori doonaa hadduu Ilaah idmo.
Kugu taageerayna.
Waana qoraynaa hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Marka waa kaa.
Wakaa saaxib, aad baa mahadsan tahay. Keliya waxaan rabaa maanta inaan su'aashaas weydiiyo. Dee barnaamijyadiina waan soo celinayna, insha Allah, hadduu la yidhahdo.
Back horta YouTube kusoo laabo.
Waan kusoo laabto, saaxib.
Welcome back kule hadduu Ilaah idmo. Microphone miyaa kan?
Meme, tan waa kaamerada.
Gofta waa okay.
Ninkan kabtigiisa ka badan Cabdullaahi markaa u qabanina.
Ay, sirka lama sheega.
Maxaa sirka maxaa?
Sirka lama fashila.
May, ka daa.
Yah.
May.
Sababaha u maqneed iyo waxyaabaha ma fashila.
May, ka dhac niyo.
Okay, waaya.
Hay fashilin.
Aad aad ugu faraxsanaa marka.
TikTok laga soo qabanaya shafaar.
Ah, soo ma?
Kada.
Saaxiib, hala soo dhaweeyo saaxiibkeen Maxamed.
Haddaba waa qofkii saddexaad sida aragtaan muuqaalkeena barnaamijkeena soo qabtay. Marka dee ninkan hadda ka horna channelka ka soo muuqdo, channelka isagaa iskale, marka laguma soo dhaweynayay, laakiin hore su'aashiina hore u galayna, saaxiib. Barnaamij waxa weeyaan barnaamij aad u xiiso badan, su'aal aad u xiiso badan baan hayaa. Marka su'aashaas aan weydiinaya, insha Allah.
Hadda ka horaan ka soo muuqday channelkaaga.
Dee markii labaad.
Mar Labaadna waan ku faraxsanay inaan hadda u joogo.
Annaga iskale channelka.
Annaga iskale dabcan.
Haddaba su'aashan waxa weeyaan, Luqmaanow, dhegaha fur.
Diyaar waan diyaarsanahay.
Qolkii Kabtan Baaraaye. Waxa weeyaan su'aashu marka hore, haddii aad aqoonyahan ahaan lahayd ama haddii buug qor lagu odhan lahaa, buugga ciwaanka u bixin lahayd iyo waxa ku qori lahayd, mawduuca ku qori lahayd.
Allah Allah, su'aalkadiisa ay dhiibtee.
Aqoonyahan baa tahay saa darteed weyn adi.
Allah Allah, wallaahi su'aasha haddaan u fikiro, horta aqoonyahan Maihi weli maan gaadhin. Haddaan iska dhigo qoonyaan, waxaan dhihi lahaa maanta waxaan qori lahaa buuga, waxaan qori lahaa farxadda. Waxaan oran lahaa mawduucaan u bixin lahaa wuxuu noqon lahaa farxad, farxadda micnaha nolosha farxaddeeda camal oo kale.
Titleka buugana?
Ah. Iska faraxsano waan dhihi lahaa.
Iska faraxsanow.
Iska faraxsanow titleka buuga.
Titleka
Inkastoo igu dul qabatay, waxaan dhihi lahaa iska faraxsano buuga.
Faraxsanow.
Haa, buuga iska faraxsano waan qori lahaa.
Yaa u bixin lahayd?
Ah.
Kadib mawduuciisina wuxuu noqon lahaa farxad, nolosha farxadda.
Titleka ugu sarreeya buuga iminka.
Iska faraxsan waa tiri.
Eeg, buugu Cabdirashiid qoray wuxuu dhahay adkaysi maaho. Anigu waxaan ugu lahaa iska faraxsano buuga camal.
Mawduucan sii faahfaahina.
Mawduuca faahfaahay dee titladiisa waxaas markaas le waxaan ka bilaabi lahaa farxadda yaraanta, farxadahan kala qaybin lahaa nolosha farxadeeda.
Adoo farxadda nolosha ma ku qori lahayd?
Haa, farxaddaan ku qori lahaa. maadaama Dadku ay maanta akhrisama lagu jiro, maad arag, dadku murugay u badan yihiin, dad stressayo.
Murug ka saartay.
Annaga qurbaha joogno, dadku way iska adagtahay noloshoodu, maad aragtaa. Anigu waxaan qori lahaa buuga iska faraxsanow.
Iska faraxsanow.
Titlekaas aan bixin lahaa.
Asxaabta
Waa hadda igu soo dhacay, hadda kahor iguma jirin titlekaas, ma ujeedaa?
Su-aasha keli sahayd ba.
Jawaabtaa ka disayd maaho. Wallaahi buugaasaa qori lahaa, iska faraxsanow.
Aad bay mahadsan tahay.
Ah, maasha Allah.
Asxaabtiin maxaa ku leedahay?
Asxaabtana janaalka waa janaalka walaalkiin, waa inaan mar walba aan ku caawinaa subscribe-ka, followga, waxoo dhan uu looga baahan yahay channel inaan ku caawinaa, la garab istaagnaa, suu maanta iskaguna dee wax badan uu soo muujiyo oo wax badan ila wadaago. Waa inaa inaguna dee ku kaalmaysaan wax walba u baahan yahay, saasaan dhihi lahaa.
Aad bay mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay.
Halkan waxaa jooga macallin, laakiin ma rabo inuu ka soo muuqdo channelka. Su-aashana waa weydiin lahayn, isaga aqoon-yahana oo macallina, ma garat, 15 sano macallin ahaa.
Macalinka waa macalin dhiga Iskuulka welina macalinka dhiga isbitega reer Jabuuti way yaqaanaan, maad aragtay.
iskuul. Mana ogola su-aasha in la weydiiye, laakiin waxaan
Laakiin iyar kadib uu ka soo muuqnaan doonaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa markuu khalaas imika dalxiis uu joogaa waddanka, ma taqaanaa?
Sax.
Hadhow markuu yar ilbaxo waddanka, yar kala barto, uu ka soo muuqnaan doonaa insha Allah. Waan rajaynaynaa insha Allah.
Aad bay mahadsan tahay.
Waayo walaalkay macaan, adaa mudan.
Biyaasi aragtaan hadda muuqaalkiina halkaasaan kusoo xidhayna insha Allah. Saddex qof keliya helay, asxaabta kalena kaamirada aad bay ugu xishoonayaan, mise kaamirada sas baa laga qabaa oo dhihi karnaa Soomaalideena. Marka intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo insha Allah. Haddii solna update baan noqday, waan soo laabtay muuqaalo aad u xiiso badan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaha ilaa part 2, part 3 aan sameyno, meelo badan aan ku sameyno ka baxsan, xataa hadday noqoto waddankaba, xataa hadday noqoto meelo kale oo kala duwan, magaalooyin kala duwan ku sameyno. Aad baa idin salaameynaa dhammaan asxaabta kaamirada naga cabsana, aad baa idin salaamaya dhammaantiin, iyagoo isku duuban aanu kala qaadayn. Hadda iyo barnaamijkan iyo barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.